Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel, meel kasta ood ka joogtaan dunida dacaladeeda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan oo kusoo dhawaada barnaamijkeeni shareecada iyo bulshada, oo maalin kasta oo Talaada ah saacadan oo kale idinka imanayey istuudiyaha Somali Channel ee magaalada London. Barnaamijkaas oo mar kasta aan ku falanqeyno mowduuc aan isleenahay bulshadu waxay u qabtaa baahi inay mowduuca wax ka ogaato ama ay ka barato. Mowduucana maanta waxaan kusoo qaadan doonaa mowduuc runtii aada muhiim u ah, inta badan macnaha bulshaduna mataqaanaa aynaan aada ugu baraarugsanayn. Mowduucaas oo la xidhiidha waxa loo yaqaano maktabadaha guud ama caamka ah ama librariyada caamka ah ee loo sameeyo magaalooyinka iyo tuulooyinka, ee la dhigo buugta ama kutubta dadka oo dhan ay akhrisanayaan, hana ayna jiraan dad buugta mas-uulka ah oo wixii su-aale ee la xiriira ama caawimaad ee la xiriira inay dadku ka fahmaanna dad fahansan yihiin ay jiraan, iyadoo weliba golayaashaas maktabadaha ah ay leeyihiin shirar mar kastaba macnaha dadka lagu wacyigelinayo waxyaalo badan oo baahi ay u qabto bulshadu oo ka kaafin kara dhibaatooyin badan oo jira in lagu xaliyo, waxyaalo badan oo wacyigelin u baahan dadka in lagu wacyigeliyo, fadhi ku-dirada in lagu yareeyo oo dadka ay noqdaan meeshay fadhi ku-dir ahaayeen ay noqoto cilmi ku-dirir, oo dadka aqoon iyo cilmi iyo aqoon ay ku diriraan. Marka mowduuca ayaan kusoo qaadan doonaa maktabadahaas iyo laabareeriyadaas iyo ahmiyadda ay leeyihiin, ay u leeyihiin bulsho kastaba horumarinteeda. Innagoo saan ognahay Ilaahi subxaanahu watacaala aayaddii Qur-aanka ugu horreysay ee kusoo degtay Nebi Maxamed waxay ahayd "Iqra", oo macnaheedu uu ahaa akhri. Akhrintuna waxaa weeyaan mataqaanaa meesha wax lagu akhriyo waxa ugu muhiimsan waa meelaha makaatibta ama maktabooyinka ama laabareeriyada, iyadoo oo mataqaanaa hadduu jiro erey af Soomaali ah oo magac bixinta maktabadda iyo library oo kale ahna aad mataqaanaa noo faa'iideyn doontaan. Waxaa maanta mawduucan inoo soo diyaariyey oo stuudiyaha Somali Channel nala jooga Sheekh Cali Cabdiqaadir Ciise oo ah bare dugsiyada wadamada wadanka Ingiriiska, magaalada Birmingham bare ka ah, ahna madaxa raabidada Soomaalida ee wadanka UK, inta badanna u ololeeya sidii macnaha ay u suurtageli lahayd in wadanka Soomaaliya laga hirgeliyo tuulo kasta iyo magaalo kastaba maktabad guud oo dadki lagu wacyigeliyo, oo mataqaanaa dadku ay ka faa'iidaystaan kutubtaalla wax ku wada akhristaan, iyadoo taas ay u baahan tahay in dadka waxgaradka ah iyo dadka maalqabeennada ahi ay ooqaaftaas ay daneeyaan oo ay taa tixgeliyaan. Kusoo dhowow, Sheekh Cali.
Jazakum Allah khair, waa dhowahay Maxamed iyo bahda Somali Channelba, ahlan wasahlan.
Baaraka Allahu fiik. Sheekh Cali, waxaan rabaa marka hore inaad mataqaanaa kaabayaasha waxbarashada waxyaalaha mid ugu muhiimsan waxaa ka mid ah maktabadda ama library. Marka library muxuu yahay ama maktabad maxay tahay? Inaad waxaan rabaa mataqaana aad noo qeexdo si marka dadku halkaa ay wala qabsaan oo ay u fahmaan waxa uu yahay maktabaddu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad leh. Waxaan u mahad celinayaa walaalkeen Moxamed barnaamijkiisa wanaaga badan ee shareecada iyo bulshada, iyo sidoo kale dhammaan bahda Somali Channel ee runtii qalabkan iyo bandhigan wanaagsan barnaamijka u soo diyaarisay una tabinayso cid walba oo af Soomaali ku hadasha. Qodobka runtii maantay aad keentay, Maxamed, ilaah khayr ha ku siiyo. Waxaa laga yaabaa Soomaali haddaan nahay in badan inaan fahmaynin, haddana waxaan ognahay in loo baahan yahay. Marka maktabadda caamka ah ama library waxa la yidhaahdo waxa uu ka mid yahay waxyaalaha kaaba ama u ah waxyaalaha asaaska u ah waxbarashada. Marka hore inta aanan su-aasha jawaabteeda u gelin, aan in yar soo dulmaro. Marka wax la baranayo, waxbarashadu waxay leedahay ujeedo. Markuu ilmaha yarka ah dhasho ee uu soconayo, ee hooyadii tababarayso, marka la geeyo xadaanada, marka la geeyo dugsiga hoose dhexe, marka la geeyo dugsiga sare u tago, markuu jaamacadda u gudbo, markuu takhasusii sameynayo, marxalad walba waxay leedahay ujeedo. Marka si waajibaadkaas iyo ujeedooyinkaas loo dhammaystiro oo loo gaaro yoolkii la rabay, waxbarashada ama tarbiyadda guud ahaan cid bay saaran tahay, dadna way ka qayb qaataan. Oo marka laga hadlayo waddan.
Waxbarashada waxay saaran tahay dowladda, macnihi dowladda ama qaranka ayaa waxay mas'uul ka yihiin waxbarashada ama tarbiyadda inay u diyaariyaan waxay u baahneyd oo idil. Marka waxaan hadda wax yar marka aan ka tilmaamayaa si ay u gaarto dowladdu ama qaranka suu u xaqiijiyo ujeedooyinka uu ka leeyahay, siyaasaadka uu ka leeyahay waxbarashada ama tarbiyadda dadka qarankaas iska leh oo bulshada ah, waxaa laga rabaa inuu diyaariyo siyaasaad waxbarashada ku aadan iyo waxyaalihii fududeyn lahaa in wax la barto. Marka waxyaalaha fududeeya waxbarashada waxaa ugu waaweyn oo ka mid ah awalan dhismayaashii wax lagu baranayay, miisaskii iyo kuraastii, sabuuradihii, ma arkaysaa, wixii ilayska bixin lahaa, hadduu qabow jiro kule wax kululeeya, hadduu kuleel jiro wax qaboojiya. Marka intaasoo idil waxaa la isku yidhaahdaa waxyaalaha la taaban karo waxbarashada kaaba. Waxaa kaloo ka mid ah dee buwaagtii iyo qalimaantii. Buwaagta waxay u sii kala baxaan dhowr nooc, laba ugu muhiimsan oo ah buwaagta wax laga dhigo oo diyaarka ah iyo buwaagta wax lagu dhigto ee ma arkaysaa qalimka loo qaato carruurta ama dadka waaweyn wax ku dhigtaan. Waxyaalahaas oo idil waxaa la yidhaahdaa waxa la taaban karo oo mawaarid ama resource ah oo waxbarashada kaabayo. Marka maxaa loo sameynayaa waxaas? Waxaa loo sameynayaa in qofkii bini aadamka ahaa wax la barayay ama la tarbiyeynayay in loo helo wasaa'il ama dariiqo wax lagu gaarsiiyo, wax loo gudbiyo. Maxaa yeelay waxbarashada ama tarbiyadda waxaa weeye laba dhinac wey, dhinac ay ka imaanayso oo dirayo iyo dhinac qaabilayo oo qaadanayo. Marka waxaa loo baahan yahay, marka hadda annaga wax isku sheegayno, waxbaan soo qoray, adiga waxbaa qortay, waxbaa qoraysa, qalin baa haysta. Marka waxaa la rabaa inaan marka wax isku gudbin aan isticmaalno waxa la yidhaahdo wasaa'il ama meanskii wax lagu gudbin lahaa. Marka midaas waxaa ka mid ah marka wax la gudbinayo ama la baranaya waxaa ugu horreeya wax la yidhaahdo akhrinta ama qiraa'ada. Marka dabcan sida haddaa sheegtaan, Ilaahi subxaana wa tacaala aayaadka qur'aanka ugu horreeya uu noo soo dejiyay, nabiga alai slam soo dejiyay, waxay ahayn iqra, akhri. Marka waxaa arkaysaa markuu qofku wax akhriyo in uu wax baranayo waxna fahmayo. Marka qofka wax baranayo la raba inuu wax fahmo, wuxuu u baahan inuu wax akhriyo. Marka waxaan idhi waxbarashada waxaa lagu yaqaanaa meelo loo dhiso oo dhismayaal ah oo iskuul yiraahdo ama madrasa la yidhaahdo. Iskuulladaas oo keliya wax laguma barto, waxaa wax lagu bartaa iskuullada meel ka baxsan oo dabadda ah, oo ah yacnihii gurigii, bay'adii iyo makaatibta la tegaya ee wax lagu akhrisanayo ee yaalaan waxyaalihii loo baahnaa. Marka maktabadda iyo dowrkeedaan maanta ka hadli doonaa, macnihii doorka ay ku leedahay horumarinta waxbarashada. Marka maktabadda waan qeexi doonaa, macnihii maktabad.
Maktabad marka maxay tahay marka maktabadda?
Macnihii waxaa inta badan lagu idlaaqa ama lagu magacaabaa maktaba caama ama public library, macnihii meel bugaag iyo wax walba qalab yaallo oo dadka u furan baa laga public markay tahay. Marka meeshaas waxaa weeye waxaa lagu kaydiyaa buwaagta loogu talagalay in wax laga naqlisto cilmiga, ilan waa la soo naqliyay wuuna soo gaaray. Buwaagtaasaa lagu kaydiyaa, waa lagu xifdiyaa, waxaana kale oo lagu sameeyaa dadka wax baranaya, ardayda kuwa yarar iyo kuwa waaweynba, iyo waxaa la isku baraa buwaagta iyo cidda qortay iyo buwaagtaba. Marka halkaas waxaa weeye meel manbaca oo culumtii iyo wixii ay yaalaan, qofkana uu ugu tegaayo, buwaagta qaarna uu amaahan karo, buwaagta qaar kale oo loogu talagalay waxa la yidhaahdo marjac, maraajicda oo loo laabanayo ama waaweynna lama qaadan karo, oo meesha waa inaad ku daalacataa. Shaqada ugu horeysa ugu weyn taas waa inay xifdido kutubta, dadkana barto oo isbarto kutubtii dadka. Tan labaad waxaa waye inay abaabusho tababaro iyo nadawaad dadka iyo la isku barayo qoraa, dadka qoraa, dadka wax qora, iyo sidoo kale wixii cusub oo soo baxay. Maxaa yeelay wasaa-isha ama habka dadka wax loo baro mar walba waxay ku jiraan tatawur, horumar. Marka meeshaas waxay ka mid tahay meesha lagu qaato ee wax lagu barto sidii dadka wax loo bari lahaa iyo qalabkii la isticmaali lahaa. Waxaa kaloo markii ugu dambeysay, mararkii ugu dambeysay, 20-ka sano, 50-ka sano, sidood ha ahaatee, aada ugu soo kordhay makaatib maktabadaha waxaa la yidhaahdo teknolojiyada casriga ah, oo runtii qeyb weyn ka qaadatay in la sawiro buwaagtii oo lagu kaydiyo si electronic ah maaragtay, ama software loo kaydiyo, la akhrisan karo, kombiyuutarada lagu haysto ama qalab lagu akhristo.
Midaasna qeyb bay ka qaadanaysaa runtii horumarka waxbarashada iyo kaabayaasha.
Marka inta aanan hadda aan mawduuca maktabadda aanan sii gudagelin, markaad fiiriso ummadeena Soomaaliyeed, waxaa sheegtay waxbarashada inay mas-uul ka tahay dowlad oo ay u diyaarinayso mataqaanaa intaas oo dhan. Marka Soomaalina waa ogtahay burburkii waxa ka dhacay, dowladdii iyo burburka gaaray. Marka hadalkaas macnaha markii aan Soomaalida aan fiirino, yaa mas-uul ka ah waxbarashada ummadda Soomaaliyeed? Ma waxaa mas-uul ka ah dowlad laga yaabo awooddeeda in la ogyahay magacay tahay, mise nin kasta oo Soomaaliya waajib baa ka saaran, gaar ahaan ragga maalqabeennada iyo dadka aqoonyahanka ah, inay arrintaa u istaagaan?
Jazaak Allah khayr. Dabcan marka laga hadlayo tarbiyadda ummadda, yani guud ahaan dad qaran oo meel degan, tarbiyeyntooda iyo waxbaridooda iyo abaabulkooda iyo in la baro xirfado iyo in la baro takhasus sare, awalan waxay u baahan tahay dowlad. Maantayna waxaan ognahay Soomaaliya dowlad way jirtaa, ma dowlad adag ba ma dowlad daciifa waa wax kale, laakiin dowlad baa magacaaban federaal ah, waxaa kaloo jiro dowlad goboleedyo. Waxaan arkaynaa marka waxbarashadii inay aada u faaftay oo iskuuladii, jaamacadihii, kolleejooyinkii, meelihii wax lagu baranayo oo private ka ahaa oo kale ii sheeg gaarka ahaa, aad bay u bateen. Marka laakiin sidaa i weydiisay, maxay tahay dowrka ama waajibka dowlad ee ku leedahay waxbarashada? Waxyaalaha ee ku leedahay waxaa ugu horeeya awalan in dowladdu ay diyaarsato ujeeddo ee ka rabto ummadeeda meesha u hagaysa beritoole. Maalan dadka maalan tusaale haddaan soo qaadano, maxay tahay ujeeddada laga leeyahay dugsiyada xadaanada iyo hoose dhexe? Ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye in awalan dadka qaranka nationkaas meesha degan, ummaddaas, in la baro awalan hadalka iyo qoraalka, sida loo luqadda sida loogu hadli lahaa loona qori lahaa, in jahliga wax laga saaro awalan. Midda labaad, in lagu tarbiyeeyo dadkaas, khaasatan ilmaha yaryar, aadaabta iyo akhlaaqda iyo wadaninimada, kuwaasoo idil oo ah macnihii tarbiya ijtimaaciya in lagu siiyo. Marka dowladda waxaa laga rabaa waajibaadkeeda waxaa weeye wadankaas xuduud leh ayada mas-uulka ay ka tahay, ilmaha dugsiga hoose dhexe dhigta ugu horeeya, sidaan hadda sheegnay, wax ay ka siman yihiin tarbiyad ay ka siman yihiin oo ah tarbiya asaasiya oo runtii ka mid ah wadaninimada, macnihii aadaabta wadahadalka, ilaalinta ashyaada, u hiilinta waxyaalaha wadanka uu leeyahay, halkaasaa lagu bartaa iyo akhlaaqdaba. Marka awalan waxaa laga rabaa manhaj iyo siyaasad ayadaa laga rabaa dowladda. Waxaa kaloo laga rabaa oo ugu daran maalkii lagu bixin lahaa. Marka maalka ayadaa dowladdaa laga rabaa, laakiin sidee u keenaysaa waa wax kale. Sidaa xustay, macnihii waxaa ka qayb qaadan karo dadka maalqabeennada ah, dadka ma arkaysaa muxsiniinta wanaagsan oo wax bixiya way ka qayb qaadan karaan. Laakiin waxyaalaha ugu muhiimsan ee dowladda laga rabo waxaa waaye siyaasad inay u dejiso waxbarashada, yani taasaa runtii u weyn.
Marka haddii aan hadda aan marka usoo laabano mawduuceena maktabadda aan ka hadlayna maanta, oo runtii ah waxa ugu qaalisan ummaduhu ay sameeyaan waa bini aadamka oo la horumariyo, tanmiya albashariya wax lagu magacaabo, oo la dhiso aqoontiisa. Marka maxaad oran kartaa yani Soomaaliya markaad fiirisay qaabkan ah in magaalo kasta laga helo meel buug ay taallo oo furan oo qofkii wax akhrisanaya uu ku akhristo, kuwii mataqaanaa mawduuc mucayana ka doodaya ay ku doodaan, mashaakilaadka bulshada markaa jirta lagu daraaseeyo si xal loogu heli lahaa, way jiraan? Seed macnaha aad ku qiyaasi kartaa yani fahamka noocaas inuu jiro maanta?
Waxaa horta awalan Ilaahay mahadiisa ah, sidaan hore u sheegnay, Soomaaliya inta jamhuuriyadda oo idil waxaa ka jiro horumar xagga waxbarashada ee guud ahaan. Tayadiisu sidee tahay waa su-aal kale, laakiin waxaan ognahay markii la sameeyey oo runtii annaga aan ka qayb qaadanay tirakoob waxbarashada Soomaaliya, iskuullada iyo jaamacadaha iyo ka jira, aad bay u fara badan yihiin. Tirakoobyada ugu dambeeyey oo hay-ad Muqdisho degan ee sameysay, guud ahaan Soomaaliya waxay sheegaysaa in ay jiraan 44 jaamacadood in ka badan, yani in ka badan 44 jaamacadood oo waxbarashada sare ah. Waxaa kaloo oo jira haddii gobol laga hadlo, macnihii Puntland oo kale, 2009kii cilmi baaris laga sameeyey waxay sheegaysay in ilaa iyo 350 iyo ka badan dugsi hoose dhexe uu jiray, dugsiyada sarena ay gaarayeen ilaa iyo taqriiban 50.
Jaamacadahana markaas ay maraayeen ilaa toddoba, sideed, shan, toddoba, sideed meelahaas maraayeen. Marka tiro ahaan marka la eego maaragtay waxbarashada way aad bay u korodhay. Maxaa marka kaaba waxbarashada sida haddayna sheegnay?
Makaatibta oo kale say yihiin yani iyaga?
Macnihii marka iskuul sawir aan bixino, mathalan jaamacad baa halkan ka furan, Jaamacadda Muqdisho kale ee Xamar ka furan, Jaamacadda Muqdisho. Jaamacadda markay furan tahay waxay leedahay dhisme aada u weyn, waxay leedahay qolal iyo hoolal, waxay leedahay xafiisyo, sidaas oo kale. Maxaa loo baahan yahay marka si ardayda imanayso loo maarkaysaa loo buuxiyo baahidoodii waxbarasho? Waxaa loo baahan yahay waxaa ka mid ah in ay helaan meel xiran oo gaar ah oo hool oo weyn oo maktabad ah. Maktabadaas marka waa gaar dabcan, oo markaan hadda leenahay maktabad caama maaha.
Anuu maktabad caamaan ka hadlaynaa, midda caamka oo qof kasta uu kusoo hirin karo oo baaxitha, macnaha say ku tahay markaad Soomaaliya fiiriso adiga?
Dabcan Soomaaliya taariikh ahaan markaan fiirino, waxaa jiri jiray waqtigii sideetimeeyadii iyo kadib sidaan ogeyn maktabad baa ku taalay, laakiin aad aan u horumarsaneyn. Way jirtay maktabad. Marka waa garan kartaa Muqdisho oo tirakoobkeeda lagu tilmaamayo malyan iyo ka badan, saas oo kale hal maktab oo yar inay ku taalo. Marka markaas intaasaa jirtay.
Magaalooyin kalena ma jirin.
Intii magaalooyin kalena ma jirin. Intii hadda ka dambeysay tirakoobta la sameeyey, waxaa la ogyahay hadda Muqdisho jaamacadaha qaar inay leeyihiin, laakiin maktabad caama inaanay jirin ilaa hadda. Wixii ugu dambeeyay, bilihii ugu dambeeyay ayaa waxaa la waday maktabadii hore, librarygii hore in dib u dhis lagu wado.
Waa Xamar.
Oo Xamar Muqdisho ah.
Magaalooyinka kalena?
Puntland waxaa iyadana jiro hadda tirakoobta la sameeyey wuxuu ahaa inaanay jirin maktabad caam ah marka laga reebo magaalada Garowe oo laga dhisay library, public library, iyo Gaalkacyo oo mid yar leh, marka oo aan aad kaas wax loo sheegi kara ahayn. Laakiin magaalooyinka waaweyn sida Boosaaso kale iyo Qardho iyo maaragtay ma jiraan.
Somalilandna ilaa
Somaliland waxaa wixii ugu dambeeyey ahaa oo la sheegay dabcan awal jaamacadaha unbaa leh. Hadda wixii ugu dambeeyey waxaa waaye in la dhisayo oo la furayo maktabad aada u weyn oo ilaa dhowr malyan ku baxayso oo hadda la wada runtii oo faa'iido weyn keeni doonta. Maktabadda maxay qabanaysaa? Maxaase looga baahan yahay maktabadda? Jaamacad kaliya loogama talagelin.
Taa macnaha intaas maktabadda su-aashan waan usoo noqonayna, laakiin inta ka horeysa waxaad noo bilowgii hore sheegtay arrin aada muhiim u ah oo ah inay jirto dowlad maamuleysa siyaasaadka waxbarashada ee waddanka.
Tafadhal. Inay muhiim tahay.
Soomaaliyana waxaan ognahay in macnaha nidaam dowladnimadii inay gilgilatay oo burbur uu ku yimid. Waxaadna sheegtay horumar xagga waxbarashada inuu jiro, jaamacado badan oo 40 gaaraya iyo iskuullo. Iskuullada iyo jaamacadaha dowlad la-aanta yimid waxaa la sheegaa in ay yihiin dad ganacsata ay keeneen oo yihiin wax mid gaara, mid kastana manhajka ay wax barto waddan kale ay ka keentay, oo laga yaabo in mataqaanaa taariikh waddan kale iyo ummad waddan kale historygeeda inay dadka barayaan. Marka ma oran kartaa waxbarashada baatee la sheegayo burburka dowladda ee jira waa dhibaato ummadda kusoo kordhay oo waxbarashadii ummaddii baa kala tegaysa oo jaamacadaha batay nin midba wax gaaray baraysaa, midba dowlad bay ku xiran tahay, midba luuqad gaaray ku xiran tahay, midba taariikh gaar iyo juqraafi gaaray ku xiran tahay? Halkaa ma oran kartaa yani intaad?
Yani marka la eego hadday sidaan sheegay, waxbarashada waxay leedahay heerar. Marka heerarka ugu khatarsan waxaa weeye xadaanada ilaa iyo fasalka ilmaha uu kaga gudbayo hoose dhexe oo ah sideedaad sida Soomaaliya ahaan jirtay. Marxaladahaas wax walba oo la keenay ama dakhiil ah oo aan wadanka lahayn way wadanku way baabi'inaysaa waxyaalahaas la keenay, ama manhaj ha ahaado ama buug ha ahaado. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa waqtigaas xadaanada ilaa iyo hoose dhexe dhamaanaya waxaa yidhahdaa waxaa weeye waa waxbarashada asaasiga ah. Khaasatan xadaanada ama dugsiga koowaad iyo labaad waxaa la yidhahdaa foundation years, waa meeshii aasaaska loogu dhigayo ilmaha waxbarashadiisa. Marka manhaj kale haddii loo dhigo, runtii waxaa weeye macnaheeda in wadanka dadkii deganaa muwaadiniinta ahaa wax aanay u baahnayn in la barayo. Maxaa yeelay sida haddaay sheegay, xuduudda jamhuuriyad walba ama wadan walba xuduudda dadka degan waxay marka hore dowlad walba ugu talagashay in ay siiso tarbiye ay ka siman yihiin iyo muwaatiniin ay wada yaqaanaan. Aan u imaana marka dugsiyada sare iyo jaamacadaha. Dugsiyada sare iyo jaamacada marka lasii aado, khatarta way yaraanaysaa. Maxaa yeelay qofka waxaa la baraya waxa la xirfadaa la baraya, skills iyo fikir. Haddana way soo noqon kartaa khatarta. Qof markuu jaamacad iyo takhasus aado, fikirkiisii wuxuu aadi karaa meel qaldan haddii haddaan la qaabeynin oo aan loo qaabeyn wadaninimo iyo wadanku muxuu u baahan yahay iyo inuu usoo celiyo maskaxdiisii wadanka, ayadana khatar way imaan kartaa. Waana dabcan sida hadda jirta. Maxaa yeelay jaamacadaha qaar waan tegey, Waxay dhalinyarada ii sheegeen waxbarta inaana haysanin textbook waxa la yidhahdaa, macnaha buuggii laga dhigi lahaa cilmiga inaana haysanin, oo macalinka uu soo professorka ama yidhaahde uu soo koobiyeeyo buugga asaga uu ilmaha siiyo maaragtay photocopy, markaana aanay garanayn buugga meeshuu u laabanayo iyo cidda soo qortay iyo saas oo kale.
Futu.
Maktabadaha waan raadiyey runtii, dad kaloo meelo badan tegayna waan wareystay. Jaamacadaha inta badan maktabadaha maktabada yar bay leeyihiin, laakiin magaaladay ka baxsan yihiin oo kuma yaalan, qof walba ma gaari karo. Marka maktabad guud oo magaalo ku dhex taalo oo weyn oo yaalaan mawaaridii loo baahnaa oo idil, runtii lama oran karo waa wax hadda ka haqabtirayo ummadda baahidooda in ay jirto.
Marka ma is odhan kartaa haddii oo ay jirto meel guud oo waagii hore Soomaalida waxbarashadii waagii hore waxay ahayd mid oo dugsiga qur-aanka ilmaha lagu soo baro iyo culummada kitaabta ee xalaqaadka furan ee masaajidda wax ku akhrida oo kutubta ay ku yarayd. Marka ma odhan kartaa haddii ay jiri lahayd meelo maktabada ah oo guud oo caam ah oo dadku ay akhristaan, fadhi ku dirada bulshada rogay ee dagaalada iyo colaadaha badiya dadku way ka raysan lahaayeen oo waxay noqon lahaayeen cilmi ku fadhi, cilmi ku dirir haddii loo abuuro midaas, ma is odhan lahayd?
Dabcan yani taariikh ahaan sidii hore iyo haddaba iyo mustaqbalkaba, yani baahida ummadda si loo haqabtiro oo loo jiheeyo oo looga leexiyo fikradaha qaldan iyo waqti lumiska qaldan, waxaa macnihii mar walba loo baahnaa haddana loo baahan yahay inuu qofka helo wax, inuu meel wax ku akhriyo oo diyaar ah, wuxuu akhrin lahaana inuu ka helo waxyaalihii sahli lahaa in uu sawirto ama uu qaatana loo diyaariyo. Marka dabcan dowladda way saaran tahay awalan, waxay kaloo saaran tahay dadka waxgaradka ah ee cilmiga leh iyo dadka ganacsatada inay iskaashadaan. Maalan hadda waxaa ugu dambeeyey oo runtii noo sheegeen oo nala warramay in magaalada Boosaaso laga abaabulayo maktabad caam ah oo weyn runtii mustaqbalka runtii wax tari doonta, si dadka ardayda yaryar xataa maaragtay dadka jaamacadda dhigta ay uga helaan buwaagtii u baahnaayeen iyo resourcekii kale ama waxyaalihii wasaa'ilka ahaa ee ay wax ku gaari lahaayeen inay fahmaan culumta iyo waxyaalahay u baahan yihiinba.
Maxay tahay marka waxa doorka ay gudan karaan makaatibtu haddii la helo oo maktabadaha la abuuro?
Dabcan
Maxay doorka looga ay gudanayaan muxuu yahay bulshada ay u gudan karaan?
waa sax. Awalan waa waxyaalaha ay isqabtaan makaatibta ama library waxaa ugu horeeyo in ay nidaamiyaan kutubta qoran oo ay u helaan meel ay ku nidaamiyaan. Labo, inay xifdiyaan waxyaalaha ummadda turaath ee u lahayd iyo ummadda historygoodii, dhaqankoodii, alaabadaas inay hayaan oo lagu xifdiyo si jiilka kale ee imaan doono oo ugu yimaado wax diyaara oo ma arkaysaa meesha lagu hayo.
Dhaqankooda.
Waxaa kaloo ka mid ah in ay ka qayb qaataan horumarinta aqoonta, sida diyaarinta muxaadaraat, conference inay ku qabtaan meesha lagu qabto, in kulano la sameeyo, liqaa'aad in la sameeyo. Waxaa kaloo ka mid ah nadawaad in la qabto, macnaa in meesha lagu niqaashi lahaa oo la isku oo macnihi haadi mashaakilad.
Mashaakilaadka lagu xalin lahaa.
Masalan waxaa jiri karo tusaale ahaan sida aad ula soconno channelkan Somali Channel waxa uu aad uga qayb qaatay qaadka inuu la dagaalo sidaan ognahay. Marka waa in laga qabtaa nadawaad marka la qabanayo, waxaa loo baahan yahay maktabad meel lagu qabto oo tashiilaad jiro. Waxaa kale oo ka mid ah sidaan hadda sheegay meeshii lagu doodi lahaa munaaqashaadka, sidaa hadda sheegtay maqaaxidaha lagu doodaa. Runtii maqaaxidaha mararka qaar markaad tagto waxaa arkaysaa dad runtii maskax leh oo cilmi leh oo aad u maaragtay fikrad wanaagsan, laakiin fikradoodii ku baabi'iyey waxyaalaha aan loo baahnayn meel hoose. Marka hadday heli lahaayeen meel member ah oo diyaar ah way anfici lahayd. Waxaa kaloo oo ka mid ah waxyaalaha ay qabanayaan ay dadka maaragtay ku horumarinayaan in ay baraan kutubta kuwa soo baxa, kuwa cusub, maaragtay kutubta in ay baraan. Marka masalan tusaale ahaan waxaa la qabtaa iskuuladoo kale, maaragtay carruurta inta la ballamiyaa la keenayaa, waxaa la ballaminaya qofkii kitaabkaas qoray, buuggaas qoray, wuu la kulmayaa. Marka runtii waxay ku dhiirigelinaysaa inay wax ayagana wax qoraan.
Dhiirigel inuu iyaguna wax qoraan.
Marka runtii shaqadeeda ma adka. Waxaa kaloo ka mid ah, raali noqo, shaqada waxaa laga furaa inta badan makaatibta, waxaa laga furaa qismi ama section loogu talagalay in dadka ay su'aalo iyo weydiiyaan oo la sii hago. Masalan marka tababaro meelay jiraan oo kale, qof shaqo raadinayo, qof waxbarasho raadinayo, qayb ayuu leeyahay. Waxaa kaloo jira qeybo kale oo loogu talagalay kombiyuutarada iyo laptopyada la dhigo oo loogu talagalay baaritaanka ama cilmi baarista aan idhaahde, oo qofka markaas loo diyaariyo inuu wax printer garaysan karo, buwaag koobiyeysan karo, uu kala soo bixi karo internetka wuxuu u baahdo, Uu ku sameyn karo wax la yidhaahdo cilmi baxthi cilmi maaragtay.
Marka yaa laga rabaa oy saaran tahay inuu maktabada sameeyo oo ummadda maktabadaha uu sameeyo? Samaynta maktabada hoose ma wax iska caadi ah mise wax waajib ah oo u baahan dadka si ma taqaannaa aqoontooda iyo cilmigooda loo waxiyo in la sameeyo ay waajib tahay ama kifaaya ha noqdo marka ha la dhahay?
Awalan cidda sameynayso waa sax intaan u dhicin sidaas su-aasha aa weydiisay waxaa weeye baahideeda maxaa lagu qiyaasayaa? Ma wax waajib fariido ah baa ma wax liska maaragtay lisaga baahan yahaa? Maya, dabcan haddii waxbarashadii ay ku xiran tahay iyo horumarkii dhinaca aqoonta, waxay noqonaysaa qasab in waajib in la helo waxii kaabi lahaa waxbarashada. Maxaa yeelay fahuwa waajib, yani runtii saasay noqonaysaa.
Ma laa yatimu lwaajibu ilaa bi fahuwa waajib.
Maxaa yeelay cilmiga maadaama uu waajib yahay, meesha wixii laga baran lahaa in la diyaariyo waa waajib. Yaa mas-uulka ah? Dabcan mas-uuliyadda ugu horeysa waxay ku dhacaysaa dowladda meeshaas ka jirto, laakiin mas-uuliyadda keligeed ma qaadan karto. Maxaa yeelay waxaa dhici karto hadday xataa aqoon u leedahay, hadday u leedahay, hadday og tahay waajibkii, cilmi lacagna ay u hayso, waxaa dhici karta aqoon inaanay u haynin. Marka dadka takhasusaadka leh oo culuumta leh sida macallimiinta iyo profesorada iyo dadka ka shaqeeya ama fadhiya meelaha research centerska, yani buxuuth culum, buxuuthta culumta dadka fadhiyo ayaa la rabaa inay intay diyaariyaan u keenaan dowladda ama wasaaradda waxbarashada oo kale, ay yidhahdaan baahida waxbarashada kaabaya waxaa ka mid ah waxbarashada, waxyaalaha kaaba waxaa ka mid ah oo baahida buuxinaya maktabad in la helo, sidaana loogu baahan yahay, qalabkaana loo baahan yahay haddii maaragtay insha Allah.
Markii aad macnaha fiiriso taariikhda islaamka, waxaad arkaysaa in ay jireen dadka waxbarashada dacmiya ama xataa Soomaalida cusub oo Soomaaliya hadda aan joogno, macnaha dadkii xeerta waxaa garab qaban jiray xaafadaha oo dadka wax baranaya daalib cilmiga ah dad baa jiri jiray oy la noolaan jireen oo kafaalo qaadi jiray. Hadda waxa loo yaqaano scholarship, manxada la bixiyo waxaas. Marka maxaad is oran kartaa markaad fiiriso dadka Soomaalida ah, waqafka waxa la yidhahdo oo ka mid ah il aada muhiim u ah islaamku uu leeyahay, oo ah qofku inuu dadka maalqabeennada ah inay Ilaahay ugu dhowaadaan, inay maktabada abuuraan oo dadku ka faa'iidaysto. Midaas Soomaalidu macnaha inay ku baraarugaan maxaa ugu u diidaad oran kartaa? Yani halkaas wacyi la'aan baa jirta.
Waa akhi, waad saxsan tahay. Waxaan runtii isleeyahay wacyi la'aan iyo faham la'aan ayaa jirto, aqoon darro. Maxaa yeelay qofka lacagta haysta, Ilaahi subxaana wa tacaala uu siiyey, uu ka dhigay qof khani ah, waxa uu eegayaa, uu garanayaa lacagtan siduu u labalaabi lahaa, laakiin wuxuu hilmaamayaa bulshada siduu wax uga qayb qaadan lahaa. Xataa mararka qaarkood ganacsi meelaha qaar wou galaa in la maalgeliyo, laakiin anaga waxaan ka hadlaynaa un sida hadda sheegtay wax waqfi ah. Matalan waxaa aad looga hadlaa, aan la soconnaa Yurub haddaan joogno, khaasatan Ingiriiska, masaajida in la dhiso oo loo guro maaragtay tabarucaad lacag iyo ama aniga kale weli ma arag.
Lacag.
Hadda adiga aragtay macnihii, inkastoo hadda la yiri waa la bilaabay oo maktabadda Hargeysa laga dhisaayo, waa loo ururiyaa lacagaha, waa wax wanaagsan. Way yar tahay, lama arag qof halkan intuu soo fadhiisto u doodayo oo dadka u sharxayo in waxyaalaha waqfka ah lagu daro ee charity-ga ah waxbarashada wixii kaabi lahaa runtii. Mathalan waxaan ognahay marka wax la baranayo waxbarashada Soomaaliya waa lacag 99%. Lacagtaas iskuulka waxaa tago dadki iska bixin karo. Waxaan marka hilmaamaynaa qofkan ghaniga oo lacagta leh haddii uusan kafaalo qaadin caruurta aan iskuulka tegi karin ama u dhisin waxay u baahnaayeen ama maktabad u dhisin, uu ilmihiisa keliya wax baro ama kuwa qaraawadii wax baro, waxay noqonayaan kuwaas banaanka taagan ayaa beri dhibaato keeni kara oo dariiqa taagan oo maaragtay ciyaal suuqa laga inay noqdaan ama agoonta eh dayacan. Haddii marka charity ahaan loo fakari waayo in maaragtay si waqfi ah wax loo qabto, waxa weye wixii naga burburay burburka unbaa soo noqonayo runtii. Marka waxaan runtii ugu yeeri lahaa dadka Ilaahi subxana wa tacaala fahamsiiyey kana dhigay dad qani ahoo wax leh, zakada xataa inay ku baxayso meelaha waqfiga charity-ga ah, inay zakadooda xataa ku bixiyaan qalabka ama dhismayaasha ama iskuullada dadka dhiganayo, sida culimmada ay iftoodeen inay kaga qayb qaataan runtii waa ugu muhiim si qofkii usoo jeedo waxbarashada uu runtii uga faa'iidaysto.
Si xataa xertu ay uga faa'iidaysto ay u uga faa'iidaysto. Daawadayaasha qiimaha badan baan fursad, laakiin inta ku horeysa waxaan rabaa inaan ma taqaannaa xataa waxbarashada hadda asaasiga ay sheegtay meelo yar baa jirto Soomaaliya free ay ka tahay ilaa hadda. Hadda Somaliland oo kale intii hadda uu yimid madaxweyne Silanyo iyo free noqotay, wixii ka horreeyay waxay ahayd meelo badanna waa lacag waxbarashada asaasiga ahayd oo ma gaarin xataa maamulku inuu free ka dhigo, waana meesha ugu daranaya dad badan oo fuqara ah oo agoon ah oo ummadda ku badan ay jiraan dhib leh. Marka maxaad oran lahayd kuwaas oo kale waajib kaga saaran dadka hantida haysta iyo dadka waxgaradka iyo culimmada?
Horta in waxbarashada, Akh Moxamed, Meelaha wax lagu barto sida xadaanooyinka oo kale ama iskuullada ama xataa library, hadda maktabadda aan ka hadlayno, in la dhiso keliya ama in iskuulka ama carruurta laga bixi kale uma baahna. Waxay u baahan tahay waa wax badan oo iswato. Maanta kamaan hadlaynin. Macnaheed waxay u baahan tahay dhismihii, macallimiintii, manhajkii, mudiirkii ilaalin lahaa, mushaarkoodii oo joogta, waxaasoo idil. Marka waa wax runtii aada u weyn, waa mu'asasa dhan oo la rabo inay socoto. Way adag tahay runtii. Taas sababtaasaan u lahayn dowlad runtii xidid leh, xididaysatay oo ka fakeraysay u baahan tahay.
Maamulada jira hadda qaar baan awoodin inay xataa madaaristii asaasiga ay kuwaas, maxaad oran lahayd dadka shacabka maxaa ka saaran ee deegaanada u dhashay waajibka macnaha?
Dabcan Dabcan yani haddayna waan sheegnay, macnihi dowladda waxaa saaran inay ayada wax walba bixiso, laakiin haddaanay kari karin sida hadda aan aragnaba, waajibka runtii wuxuu ku dhacayaa dadka maaragtay muwaadiniinta ah ee awoodi kara inay ka taakuleeyaan muwaadiniintooda kale, inay ka taakuleeyaan inay helaan baahidii waxbarasho, khaasatan sidaa sheegtay tii asaasiga ahayd, maaragtay in laga dhigo lacag la'aan waa wax muhiim. Maxaa yeelay, cafwan, waxbarashada khaasatan asaasiga ah ganacsi ma geli karto, lacagna lagama sameyn karo. Maxaa yeele waa wax ku saabsan moral, wax ku saabsan, macni waa wax ku saabsan ii sheeg waa wax ku saabsan akhlaaqiyaad iyo moral oo lacag kama sameyn kartid. Waa wax u baahan qofka baahidiisii, noloshii noloshiisii wax aad ka barisid, oo ah akhlaaqdii inaad barisid, aadaabtii baraysid, muwaadinimadii baraysid. Marka in lacag baa laga subinaa la yidhahdo runtii way adag tahay maaragtay.
Waxaan fursad siinaynaa daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel, waxaana ka codsanaynaa inay iska gaabiyaan TV-ga oo telefoonka ay nagala socdaan. Qofka ugu horreeya insha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Sheekh Cali, haddii aan ma taqaannaa u soo laaban maktabadaha oo kale. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ha walaal, magacaa?
أحمد جمال سعيد، أحمد جمال سعيد.
Axmed, xageed naga soo wacaysaa?
Muqdisho سبحان الله.
Ha Axmed, maxaad barnaamij ku biiran lahayd?
Wallahi barnaamijka waxaan ku biirin lahaa markaan ka hadlo dhankan maktabadaha in laga sameeyo. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Maxaa yeelay islaamka markuu Ilaahay subxaana watacaala uu soo dejiyey diinta islaamka, waxyaabaha uu ugu horeeya waxay ahayd iqra. Dadka inay wax akriyaan muhiim jiddan waaye. Marka Soomaaliya waxaan qabaa hadda maktabada ma laha. Dadka waxay ku aaneeyaan Soomaalida wax ma akriyaan. Marka ani cilada waxaan dhihi lahaa horta maktabada hala sameeyo. Markii maktabadaha la furo kadib hala arka marka ummadda Soomaaliyeed marka inay tahay ummad wax akrin karta ama inay fadhi ku dirir iyo wax noocaas u samaysan yihiin. Ayadoo marka maktabada aan la samaynin oo loo diyaarinin meeli wax lagu akrin lahaa oo dadka lacagta leh, aqoonyahanka ah iyo dadka dowladda, masalan wasaaradda waxbarashada iyo ayagoo iskaashanin oo sida maqaayadaha ilaamiyada ugu furan yihiin aan loogu furin maktabadaha, waxaan filayaa in ummaddaas Soomaaliyeed aan lagu aaneyn karin ummad wax akrisa ma aha. Fikradaasaan qabaa aniga.
Aad baa u mahadsan tahay, waa fikrad aad u qiimo badan. Aad baa u mahadsan tahay Axmed, waan ku mahadinaynaa fikradda qiimo badan. Qofka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum. Axmed fikrad fiican buu keenay. Marka haddii aan taa anagoo ku sii darayna, waxaan ognahay ummadda Soomaaliyeed dhibkii dhex maray iyo dagaaladii sokeeyey wixii ka dhacay, colaadihii. Haddii maktabad hadda ay timaado, masalan maktabad la abuuro oo maktabadii dadkiina ay ka faa'iidaystaan, mashaakilaadka musaalaxada ee bulshada dhexdeeda aan lagu sameeyo, miyayna ahayn mid aad muhiim u ah oo loo baahnaa in lagu baraarugo oo xataa bulshada nabadgelyadeeda inay kaalin muhiima maktabaddu ka ciyaarayso oo ay abuurayso inay noqoto meesha ay ku kulmi lahaayeen dadka khayrka raadiska ah ee ummadda wanaageedii bulshada ka talinaya?
Shaki kuma jiro xaqiiqa, maxaa yeelay maktabadda in dhan ay badato oo makaatib la dhiso badan oo magaalo walba laga dhiso, waxaa muhiima sidaan sheegnay in ay hayso kutubtii iyo waxyaalihii sahlayay in wax la barto, inay diyaariso qolalkii lagu shiri lahaa, inay diyaariso dad ahal u ah. Marka halkaas waxaa ka cadaanaya runtii dadka inay ku mashquulaan marka ugu horeyso, inay meeshii tagaan, caruurtii geeyaan, wax akhrintii bartaan. Horta mashquulkaas laftirkeeda waxaa weeye waxaa yaraanayo wixii qaldanayo, mashaakil lagu mashquulay, fadhi kuturka yaraanayo.
Mashaakilaad fadhi ku dirirkii baa.
Labo, waxaa badanaya waxaa la yidhahdo thiqaafada ama waxaa kor u kacayo qofka inuu wax akhriyo uuna wax baaro. Saas oo kale waxaana waxyaalaha lagu dhiirigeliya carruurta ka mid ah tartan in loo qabto, tartan akhrina. Masalan hadda iskuuladoo kale waxay samayn karaan.
Telefonka yar qabana waxay raalli noqon karaan.
Tafadal.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ha walaal, magaca?
Magaca walaal?
Magacaygu waa Maxamed Amiin Sheekh.
Maxamed.
Maxamed Amiin Sheekh, waxaan joogaa dalka Kenya.
Kenya. Hay Maxamed, barnaamijka maxaad ku birin lahayd adoo mahadsan?
Marka hore waa idin salaamaya ninkan aqoon-yahanka iyo adigoo barnaamijka daadihinaya dhammaan shaqaalaha Somali Channel.
Nana ku salaamayna.
Marka xigta, runtii markii loo baahan yahay in bulsho dhan burburtay oo dhibaatooyin badan soo aragtay in aqoonteeda la hormariyo, marka hore waa in aas-aaska laga dhisaa bulshada. Aas-aaska marka laga dhiso oo waxbarashadooda heerka hoose laga soo bilaabo, iskuul walbo markaas oo yani oo wax lagu barto loo yeelo maktabad gaar ah. Taasna waxay keeni kartaa in marka dambe la helo maktabad guud oo bulshada isugu imaato. Laakiin haddii aasaaskii uu yahay, heerka dambe ee waxbarashada, heerka dambe wax faa'iida kordhin karta ma jirto. Maktabadana markii la helayo waa qofka in wax u bilaaban yihiin, qofka markay wax u bilaaban yihiin wax kala korsadaa, wax raadiyaa. Laakiin qofka hadduu oo heer hoose joogo.
Maxamedow, Maxamed, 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 adoo raalli ah, sidee lagu dhisi karaa asaaska? Adoo raalli ah, sidee baad odhan kartaa asaaska hoose waa lagu dhisi karaa ee waxbarashada bulshada?
Asaaska waxaa lagu dhisi karaa marka hore in la helo dowlad dhexe oo adag oo xagga tacliinta xoogga saarta. Haddii dowladda ay tacliinta xaggeeda xoogga saarta, waxyaabo badanaa meesha ka baxaya, jahligaa meesha ka baxaya, abaartaa laga cabaaraya meesha ka baxaya, aqoon daradan Soomaalida isku meesha ka baxayso. Hadda waxaa yani lagu dhisi karaa ama lagu heli karaa aasaaska in la horumariyo dowladda dhexe inay tacliinta xoogga saarto oo dowlad awood leh oo tacliinta wax ka qaban karta la helo, saasaa lagu heli karaa.
Aad baa umahadsan tahay Maxamed, aad baan waan ku mahadinaynaa fikradaada iyo taladaada qurux badan. Qofka ugu dambeeyey aan fursad siino. Qofka ugu dambeeyey ayaan fursad siinaynaa daawadayaasha. Qofka ugu dambeeya. Marka haddii aan adoo sii wadanaya hadalkaagii hadda oo meeshaan kaa qabtay sii wadanaya, haddana ma is odhan kartaa ummadda Soomaaliyeed golaha dib u heshiisiinta magaalo kastaba ama tuulo kasta waxay ahayd in laga sameeyo maktabad, maktabadaas oo macnaha ay tahay shaqadeedu inay qabato dib u heshiisiinta bulshada dhexdeeda? Marka waxaa ka iman lahaa inay dadkii wacyigoodana kor u qaado, wanaagga iyo heshiiskana ay kor u qaado. Marka midaas way ka hoos baxday, maad odhan kartaa inay Soomaalidu xataa mustawa ururadu u ordaan oo ay sameeyaan?
Dabcan waxaan isleeyahay hadalkii hadaaye aan sheegnay oo ahaa horta fadhi ku-dirirka, waxaan garan karnaa in meel la tago marka la fadhi lagu doodayo oo waxaan jirin laga hadlayo ama wax jiraba. Marka waxaa la sheegay haddana qofkii walaalkii usoo hadlay uu sheegay in maqaaxi inta badan dad qof samaystay maqaaxidaa la tagaa. Marka maqaaxidaas la tagayo macnaheed tagay waxaa garanaysaa marka inay meesha ka maqan tahay, meeshii saalixa u ahayd ee la tegi lahaa way maqan tahay. Macnaa subaxii qofku markuu carruurta iskuulka geeyo ama Soomaaliya ha joogo uu fursad helo ama uu yahay cudla inuu ku jiro maaragtay maalin jimcaha oo kale, meeshuu aadi lahaa ama galabtii hadduu helayo meel uu waxna kasoo faa'iideysto shaahiisana ka heli karo. Mathalan tusaale ahaan makaatibtoo kale waxaa ka mid ah qaybaha qayb shaaha loogu talagalay iyo internetka saas oo kale. Marka qofka haddii loogu diyaariyo waxaas oo sida walaalka Hadaay Axmed sheegayay, markii waxaas oo qofka loo diyaariyo waxaa samaysmayo thiqaafo ama waxaa samaysmayo in loo jihoobo jihada la aada ah wanaag iyo isku soo dhawaasho iyo wada hadal. Dadka fadhi kudirarka sameynaya ee maqaaxida fadhiyo weeye un dadkaas in meesha inta la keeno loo nidaamiyo. Sidaan haddaay sheegnay, maktabadda waxay nidaaminaysaa wax walba oo kala tagtagsan. Marka meel haddii loo helo ay ku wada hadlaan oo loo nidaamiyo oo si aadaaba loo wada hadlo, xaqiiqa mararka qaarkood fikrado fiicana laga hadlaa runtii oo wax ka tari karaa.
Aan Sheekh Cali, barnaamijka gabagabadiisa maraynaa. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su-aal oo ah, waxaad arkaysaa waddankan aan joogno oo kale, wadamadan haddaad raacdo tareenka iyo public transportation wax oo dhan, waxaad arkaysaa dadka badankood inay wax akrinayaan oo qof kasta buug u wato, beynamaa innaga Soomaalideenna hadalku asal noo yahay oo buugta. Marka maxaad odhan kartaa macnaha bulshada Soomaaliyeed inay wax akhriyaan way ku caawin kartaa taas? Marka kadib waxaa imanaysa inay dadkii maktabada raadsadaan oo iyagoo abuuraan akhrintiiba gebigeeda. See wax akhrinta lagu xiseyn karaa?
Awalan dadka Soomaalida ah xaqiiqa waxay ahaayeen ama mar walbaba ay yihiin dad horta afmaal ah oo leh maaragtay hal abuur leh. Waxaa maqnaa ama haddaba laga yaaba inay maqan tahay horta qoraalkii.
Oo inkasta hadda aada u soo bateen qoraaya, dadka wax qora, marka wax la qoro waxyaalihii maaragtay murtida lahaa markii la qoro waa la helaya dad akhriya. Waxaa keliya oo la sameynayaa ama waana la soo sameeyaa mustaqbalkan in la sameeyo in la helo aalad ama maaragtay wixii marka dadkan ay qoreen ee wanaagsanaa dadkan sida u akhrin lahaayeen in la helo, oo markaa la sameeyo dhaqan ama culture wax la yidhahdo wax akhrin ah, sida haddaay runtii la sheegana waxaa carruurta hoose laga soo bilaabo, carruurta la helo waqti ay wax akhriyaan, wax la siiyo, waxay akhrinayaan loo diyaariyo, wax faa'iido u lehna loo qoro oo loo diyaariyo.
Iskuulka laga soo bilaabo tarbiyada ilmaha.
Marka waxaan is leeyahay ummadda Soomaaliyeed macnihi qoraalka ayaa nagu yaraa, inkastoo hadda aad u soo batay alxamdulilah, oo af Soomaaliga hadda aad baa loo akhriyaa buugaagta af Soomaaliga qoran, iyo macnihi laguma darin manaahijta in qofka la geeyo meel wax ku akhriyo, maktabad in la geeyo uma badnayn hadday jirtayna, taas ciladahaas waa timid. Laakiin dadka runtii ummadahan kale oo hadda aad sheegtay meelaha tareenka marka la raacayo wax ku akhriya iyo ma islihi waa idinka aad idinkaga maaragtay akhrin badan yihiin, laakiin waxaa un naciilay runtii qoraalkii oo nagu yar iyo dhaqankii oo aan aadna loo soo barin. Marka waxaa loo batay in la hadlo oo maaragtay
Hadda kahor baa waxaa la odhan jiraa la yidhi waagii Carabta xaggeeda, Qaahirana way qortaa oo Masaaridu way qoraan oo dee dhaqaalahana kama marna meesha. Beyruudna way daabacdaa oo Lubnaan daabacadda weeyaan, Suudaantuna way akhriyaan oo Suudaanta akhris baa lagu ammaanay.
waa lagu daabacaa. Suudaanna waa lagu akhriyaa, runtii aad bay u akhriyaan.
Marka gabagabadii barnaamijka maxaad dhihi lahayd, ku soo gunaani lahayd oo dadka Soomaaliyeed aa u dardaarmi lahayd inay?
Awalan waxaan ku soo gunaanadi lahaa awalan in runtii aan u mahad celino walaalkeen Maxamed barnaamijkan runtii qiimaha leh soo diyaariya iskalena. Qodobkan laga hadlayo oo ku saabsan ahamiyadda maktabadda caamka ahna waxaan aad u gaarsiin lahaa ummadda Soomaaliyeed, qof kasta oo u istaagi kara inuu ka qayb qaato maktabad caam ah, qalabkii la dhigi lahaa iyo sidii loo joogteyn lahaa dadka in la baro wax akhrinta, loona ilaalin lahaa maktabadda. Maxaa yeelay dhaqankaa lagu ilaalinayaa, waxaa lagu ilaalinayaa wixii aan soo dhaxalkeenii oo aqoontaa lagu ilaalinayaa, dad nidaamsanna inay sameeyaan. Macnihii waxaa inta badan dhacda oo arrinta aan arkay aniga oo la tusay in qofka uu buwaag inuu diro, masalan inuu 1000 buug ama container buug inuu diro ayadoo nidaamsanayn. Marka wax nidaamsan in la sameeyo runtii waan la dardaarmi lahaa, u dardaarmi lahaa ummadda Soomaaliyeed.
Marka waxaa kaloo lagu sixi lahaa soomaha fahamka khaldan ee diinta, xataa makaatibta waa lagu sixi karaa, meesha lagu sixayo weye dadka haddii qofka uu ka
Runtii wax walba oo ummadda hagaya waa inay meel ay u tagtaa. Hadda alxamdulilah masaajidada la tagaa, waxaa marka caawinaya masaajidada makaatibta oo aan sida haddaay sheegnay culumta loo raadsanayo oo qofka marka wuxuu u baahnaa kutubtii uu ka helayo islaamiga ahaa, kuwii cilmiga sayniska ahaaba way ka qayb qaadanaysaa dabcan, waa sidaa sheegtay, laa shaka.
Soomaalida dhaqankeedu waxaaba kala bax kitaab buu ku yaallaa bay dhihi jireen.
Waa sax, maasha Allah, maasha Allah, saasaan isleenahay maaragtay.
Marka haddii kitaabta loo keeno masalada xataa waa fududayn lahaa inay ku kala baxaan. Aad aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Jazaakum Allah khair, Allah yubaarak fiik.
Nasal Allah an yajcala fi miisaani xasanaatika. Waxaan mahad ballaaran u celinaynaa daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel, kuwana soo wacay iyo kuwa u suurtagali wadeen soo wacan. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinaynaa farsamaqaanaha barnaamijka Maxamed Yare iyo Saciid Fadhaayo. Inta aan kaga kulmi doono barnaamijkan oo kale, waa Maxamed Sheekh Aadan oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.